Aayaddan Qur-aanka ayaa Nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Waxaa liya wixii wanaagee samafal oo dhan heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa xoolihiinna shayga ugu qiimo badan agtiinna aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Abu Talxa radia allaahu canhu waxa uu eegay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan buu eegay, waa beer Bayruxaa, masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisa ayay ku taallay. Waxay ahayd beer biyo macaan oo hadh macaan. Weliba Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaada marka uu ka baxo ayuu beertaa intuu nebigu galo hadhkayga macaanna uu hoos fadhiisanaya, hadhkayga qabow, biyaheega macaanna uu cabbi jiray. Beertaa qiimahaa leh ee masaajidka nebigeenna ku hor taalla ee Nebi Maxamedna hadhkeega uu u baahnaa, biyaheega macaana Nebi Maxamed uu cabbaayey, ayuu saxaabigaasi eegay inay tahay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan, deedna markaasuu Ilaahay dartii u bixiyey. Innanka marka la yidhahdo wax bixiya, intee baan bixinaa? Inta yar masaainta badan. Maalin horaan sheegay magaalada Jabuuti beri anigoo dhex socda, aniga sheekhi Allah u naxariistee, ayaa meelahan traffic linekan markuu shidmo, waa xilligaabay dadka masaakiintuna dadka wax weydiistaan, ma ogtahay? Lacagta Jabuutina waad aragteenoo 50 faran waa bir, 100kuna waa bir, shanta boqolna waa bir. 500 waa $2 iyo dheeraad. Markaasaan lacagtii soo saaro, muraayaddii waan dhaadhiciyo, isna halkan buu taagan yahay miskiinku. Masaakiinta zamankana intooda badan iyakuna waa xarfaan, intooda badan baahimaba haysaba, waxaa laga yaaba balwad inay hayso. Markaasaan bini aadamkuna bukli baa yaa gudihiisa iskaga jira, bukli. Waxaan is idhi markaa baltan dhexe 100ka faransii. Markaasuu igu yidhi xawaaladii aakhiraan aheeta badan isii dhiga buu yidhi. Sheekh Allah u naxariistee baa eeg fadhiyo, waar inaga sii buu yidhi, inaga sii, ha inaga hadhe oo haye soco. Shayga ugu lacagtaan hayna ta ugu yar baan inaku maanta aan aakhiradeen u xawilanaynaa. Walaakiin dadkii muhiim iyo aham kala yaqaanay, muhiim iyo aham arrintu way kala weyn tahay. Mid arrinkani waa muhiim, muhiim waxaa ka sii qiimo badan aham. Asxaabta rasuulku waxay yaqaaneen muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen iyo awlawiyaat, sida shareecaddu u kala qiimo badan tahay, sida axkaamta u kala miisaan culus tahay bay kala yaqaaneen. Wuxuu yidhi saxaabigaasi wuxuu bixiyey shaygii beertiisa, shaygii xoolihiisa ugu qiimo badnaa ayuu nebiga u keenu yidhi, yaa rasuul Allah, waan bixinaya, waa kaa beertaasaan bixiyey. Dachaa xaytu araaka allahu buu yidhi, yaa rasuul Allah, meesha Ilaahay kugu arko ku bixi buu yidhi, beertaa dhig, waan bixiyey. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bakhin dalika maalu raabix. Allayle allayle Abu Talxow, tijaaraddaa Ilaahay aada la gashay waad ka macaashay. Nolosha adduunyada dhanba waa tijaara maca Allah weeyaan. Qofka bini aadamku waa inuu u fahmaa nolosha adduunyadu, war yaa Ilaahay la baayac mushtaray, cid kale hala baayac mushtarayn. Nina Ilaahay buu la baayac mushtaraynoo uu ka faa'iidaysanayaa noloshiisa adduunyada, oo daacadda Ilaahay buu ku dadaalayaa, oo si fiican buu u noolaanayaa, oo daruuradiiyo shahawaadkuu kala garanayaa, oo cibaadada Ilaahay iyo cibaadada shaydaanka ayuu kala garanayaa, oo xaq iyo baatilka ayuu kala garanayaa, oo khayrka iyo sharka ayuu kala garanayaa. Deedna Ilaahay buu la baayac mushtaraynayaa. Kaasi adduunyada isagaa ka macaasha markuu ka baxayo. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa cabdii, marka addoonka la maydho ee kafanka aan ku duuduubno ee nacashka saarno ayaa ee qabriga aan geyno ayaa xagga samada lagaga dhawaaqi oo la odhan doonaa, cabdii addoonkaygiiyow, ghasaluuka way ku soo maydheen, wa kafanuuka way ku soo kafeen, wa fi turaabi dafanuuka, ciiddiidan intay dallaaciyeen bay ku dhex geliyeen. Low dalluu macaka maa nafacuuka, halkaa tolka hadday kula soo geli lahaayeenna waxba kumay tareen. Ataragta addunya am iddunya tarakatka, adduunkii maadaa ka yimiday mise ayadaa kaa tegtay baa qofka lagu odhan doonaa. Ajamacta addunya am iddunyaa jamacatka, adduunkii maadaa intoos ka soo ururiyey si fiican uga soo baxay mise ayadaa bakhtigaagii iyo meydkaagii meesha kugu soo ururisay? Labadaa mid weeyaan qofka bini aadamku.
Imaa qofkan adduunyada ka tegaysa siduu gaadh u leeyahay, imaa qofka adduunka isagaa ka tago ka sahay qaata. Saxaabada rasuulka waxay fahmeen adduunyadan inay u joogaan keliya inay Ilaahay la baayac mushtareeyaan, deedna way ka macaasheenoo waa kaa nebigu ku leh: "Dalika maalun raabix." Maalkaa maanta aad la baxday waa tijaare aad ka macaashtay, buu nebigu yidhi. Innii araa an tajcalaha fi laqrabiin, buu nebigu yidhi. Laakiin waxaan u arkaa, Abu Talxow, qaraabadaada kuugu dhow dhow, kuwoga masaakiinta fuqarada sii, buu nebigu ka yidhi, yaka u qaybiyey. Zakada ama sadaqadda dadka kale marka la siina, buu nebigu yidhi, waa sadaqad weeyaan. Qaraabada marka lagu bixinayo zakadana waa sadaqad, waana sila, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana sadaqadoo zakadii way kaaga baxaysaa, waana sila weeyaano, iyo kiina xidhiidh fiican baa dhexdiina ka abuurmaya, ogow. Daruurada wixii dhaafsan asxaabta rasuulku iyagoo aakhirada ay u xawilanayeen waa daruura, qadra daruura ay adduunyada ka isticmaalayeen, qadra daruura. Caliy bnu Abi Taalib baa nin yahuudiya beertiisii u dhaaminayey, nin xooggan uu ahaa oo dhallinyaro ah. Marka ninka yahuudigii baa arkay ninkan inuu nin asxaabtii Nebi Maxamed waana ka mid, waana nebigayna adeerkii ruma calayhi salaatu wasalaam, waa zawju Faatimata radia allahu canha. Markaasuu yidhi: "Ujradii aan ku siinayay baan kuu kordhiniye, nin aamina oo xooga oo dhallinyaro ayaa tahee, shaqayso," buu ka yidhi, "saacado dheeraada, overtime shaqayso." Markaasuu ka yidhi: "May, may, may, intaan maanta anigu aan cunayey, ilmahaygu ila cunayeen, xaaskayguna ila cunaysay, waan haysannaa, arsaaqadda berri berri bay ila socotaa," buu ku yidhi. Daruuradii maanta waan haystaa weeyaan, ta berri berri bay la socotaa. Maanta waxay ahayd Arbaca, Arbacada risiqiga kula socda. Maalin beritoola waa Khamiis, Khamiis arsaaqadeedaa kula socota. Sahan dambe waa Jimce, Jimce arsaaqad gooniyuu wataa. Toddobada maalmood maalinna maalin la magac ma aha, maalin walba qofka bini aadamka xaalad gooniya ula socotay, ogow. Maalin waad farxi, maalin waad murugooni, maalin waad bukooni, maalin waa caafimaad, maalin jeebka waxbaa soo gali, maalin waxba ku soo gali maayaan, maalin maaragtaane khayr baa lagu bishaarayn, maalin balaayaa laguu sheegi, maalin waa geeri, maalin waa caruus, maalin waa dhimasho, maalin waa dhalasho. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Innaku waxaan doonaynaa toddobada maalmood aan haysanaba inaan daruurada wax ka badan inaan meel dhigana ayaan doonaynaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxay nolosha dhan u fahmeen daruuradu waa ta maalintaa la joogo weeyaan, ta berri berri bay arsaaqadu la socotaa, buu ka yidhi. Lan Caliy bnu Abi Taalib masaajidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xalaqat alqur'aan buu ku lahaa. Dadka jududka ee muslimiinta ee hadda diinta islaamka soo galay ayuu nebigu u sameeyey meel uu ka yidhi: "Caliyow, halkaa u fadhiiso, dadka qur-aanka ii bar," buu ka yidhi. Marka gellinna uu foofayey, gellinka dambena miskiidkuu camarayey. Saacaddanna wuxuu ahaa saacad Ilaahay uu caabudo, saacadna masaajidka, saacadna xaqa naftiisa iyo xaqa reerkiisa uu siinayey. Saacatan wa saaca. Xantala radia allaahu canhu ayaa la kulmay Abibakrin Isidiiq. Saxaabadu way iswaraysanayeen. Markaa buu yaa Xantala, seed ku waabariisatay? Markaasuu uhi: "Nifaaq baan ka baqayaa, nifaaq." Nin raggii kutaab alwaxyi ka mid ahaa, marka nebigeenna calayhi salatu salaam waxyigu uu ku soo dego, dhowrkii nina nebiga hor fadhiisanaysa waxyiga qoraysay buu ka mid ahaa. Ninka waxyigii dhannaa lagu aaminay ayaa ka baqaaya oo kale munaafiq oo ka baqaaya oo kule: "Abubakar, munaafiq baan ahay, iga dheerow, nifaaq baan ka baqaya." Markaasuu Abubakar afka qabsaday: "War maxaad leedahay?" Markaasuu yidhi: "Waa runtay," buu yidhi. "Markii masaajidka aan joogno ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogno, ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonayo, ee nebigu aakhirada uu nooga sheekaynayo, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inaan indhaha ku arkayno. Markaan baahidii baylahdii adduunyada iyo awlaaddiiyo dumarka xaggooda aanu kacnana, wixii haddeer maskiidka aan ku xasuusanayn waan ilownaa," buu ka yidhi. "Xaalad kaleaan galaa," buu yidhi, "markaan dibadda u baxo."
Ile asxaabta rasuulku marna masjiidkay joogeen, marna tijaarad bay lahaayeen, mar muhaajiriin bay haayeen, mar ansaar bay haayeen, mar mujaahidiin bay haayeen, mar mucallimiin bay haayeen, mar mutacalimiin bay haayeen, mar muctakifiin bay haayeen, mar mabcuuhiin bay haayeen. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddu nebigu u dirayay iyo jihaadku u dirayay. Ummad dhinac walba laga tarbiyaday oo laga dhisay bay ahaayeen. Walaakin maca daalika, iyakoo magaalada Madiina ku nool oo Nebi Maxamedna suxbaddiisii haysta oo Nebi Maxamed wacdigiisii maalin walba maqlaaya, haddana way dareemayeen inuu iimaanku nuqsaamayo markay adduunyada ku mashquulaan. Haddii ninka Madiine joogay nifaaquu ka baqaayo, ninka suuqa Madiine joogay ee suuqa Madiine ka ganacsanayay hadduu nifaaq ka baqaayo, suuqyadeenna maanta ka warrama, waa cinkee? Suuqyadeennu waa suuqyo gabdhaha adoo ka weecda maahina kaa weecan maayaan. Waa suuqyo qish, khiyaanad inta badan tijaaradeennu ay ku dhisan tahay. Waa suuq been iyo runtu beentu ay ku badan tahay. Waa suuq dulmiga maaragtaan iyo cadaaladdu dulmigu ku badan yahay. Suuqa uu leeyahay iimaankayga ku naaqusmaya waa suuqii magaalada Madiina. Inagana suuqiina ka warrama maanta. Abubakr Sidiiq baa ku yidhi: "Innaa lanalqa maa talqa." Arrinkaa aad la kulanto annagana wuuna haystaa, bal nebiga inoo gee. Markaasay nebigeenna u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibay nebiga u sheegeen. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waa runtiin, aniga markaad ila joogtaan iimaankiinna iyo yaqiintiinnu haddii mar walba halkaa ay ku joogi lahayd, malaa'igta iyo ininka kashfiga daaha inii dhexeeya intoo la qaado ayaa jidadka aad maraysaa bay malaa'igtu inagu salaami lahayd, gogasha dusheedana malaa'igta inagu gacan qaadi lahayd," buu rasuulku ku yidhi. Undur hadduu iimaankiinu xalaqadayda markaad fadhidaan, markuu rasuulku inii bayaaminayo janno naar inagala hadlaayo, ma sahlana Nebi Maxamed oo wacdigiisa kuu jeedinaya. Halka iimaankiinu markaa uu gaaraayo, hadduu iimaankiinu mar walba halkaa ku joogi lahaa, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta iyo ininka xijaabka inii dhexeeya ooba la qaadi lahaa buu ku yidhi. Oo maxaa dhici lahayd? Jidadka aad maraysaan bay nagu salaami lahaayeen, gogasha dusheedana way nagu gacan qaadi lahaayeen. Laakiin saacatan wa saaca yaa Xantala, malaa'igta sifadoodu waa cibaado, waa cubuudiyad. Amaa inugu bini aadam baa tihiin, xaajaad baad leedihiin oo daruuriyaad baad leedihiin. Markaad ani ila joogtaana iimaankiina uu biirayaa weeyaan, xaajaadkii bashariga markaad tegaysaanna iimaankii uu naaqusmayaa bay ka dhigan tahay. Iimaanku marna uu biiraa, marna uu naaqusmaa. Daacadda iimaanku waa ku biiraa, qur'aan akhriska iimaanku uu ku biiraa, salaada jamca iimaanku waa ku biiraa, xalaqadda cilmiga iimaanku waa ku biiraa, majaalista iimaaniga iimaanku waa ku biiraa, dacwadda iyo ijtimaacaadka marka la yimaado iimaanku uu kobcayaa. Adduunyada markaad soo gasho miya, mujtamac kaa badan baa adduunyada jooga, mujtamac adiga kaa badan. Mujtamaca miskiidka cilaaqaadka lale waxaa ka badan mujtamaca miskiidka aan imanayna suuqa joogaa ka badan. Inta laynaga badan yahayna wayna saamaynayaana ogaada. Laakiin nebigu wuxuu yihi: "Saacatan wa saaca yaa Xantala." Waxaan u baahannahay maanta daruuriyaadka inoo qaaliba mise cibaadada? Yaa midkee qaaliba inila tahay? Daruurada qaaliba. Intuu miskiidku camiran yahay iyo intuu suuqa camiran yahay, midkee badan? Hadda Hargeysa iyo magaalooyinkeennaba dhammaan waxaad arkaysaa cishahay marka laga baxa maqaayadda la fadhiisan, 1da habeennimo laga kici. Qaarna qaad baa wakhtigoogii dilay, qaarna Facebook iyo fadhi kudirir baa dilay wakhtigoodii iyo qabyaaladii iyo siyaasad. Cumar binu Cabdilcasiis baa odhan jiray raxmatullaahi calayh, ummad Ilaahay u cadhaysan yahay calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah wakhtigoogaa dayacan buu yidhi. Haddaad aragto ummad wakhtigoogu dayacan yahay oo maalaayacni ka sheekayn oo maalaayacni ku mashquulay oo maalaayacni fadhiya oo maalaayacni wakhtigooga ku bixin, haddaad aragto waa calaamatulmaqti buu yidhi. Ilaahay baa ummadda u cadhaysan bay ka dhigan tahay baa la yidhi. Marka daruurada inoo qaalibe.
Waa inay noqotaa cibaadadu qaalib, waa inay noo noqotaa cibaadadu.